Degmada Xamarweyne waxa ay ka mid tahay degmooyinka ugu qadiimsan gobolka Banaadir. Waxaa ku yaala wadooyin muhiim u ah isu socodka dadka iyo gaadiidka, waxaana wadooyinka dhexmara degmada saameeyey burburkii dalka ka dhacay. Maamulka degmada Xamarweyne ayaa wada horumaro dhinaca dib u dhiska wadooyinka, iyadoo wadooyinka burbursan ee mara degmada Xamarweyne uu maamulka degmada oo kaashanaya gobolka Banaadir uu ku guulaystay inuu dhammaystiro dayactirka qaar ka mid ah wadooyinka muhiimka u ahaa degmada Xamarweyne iyo goobaha ganacsiga ee degmada, sida kawaankii hilibka degmada Xamarweyne ayaa ka mid ahaa goobaha maamulka uu ku guulaystay dayactirkeeda, kaasi oo lasoo gebagabeeyey dib u dhiska iyo dayactirka lagu sameeyey. Arrintan ayaa waxa ay qayb ka tahay horumarada kala duwan ee dhinacyada dib u dhiska wadooyinka iyo soo celinta bilicda degmada Xamarweyne, goobaha ganacsiga, taasi oo maamulka uu qorsheynayo in wadooyinka harsan uu dib u dhis iyo dayactir ku sameeyo. Qaar ka mid ah shacabka ku nool degmada Xamarweyne ayaa bogaadiyey horumarada kala duwan ee ka soconaya degmada.
Waxaa Yaasiin Maxamed Maxamuud, annagoo ku hadlayo magaca guddiga kawaanka degmada Xamarweyne, waanu mahad celinaynaa dhammaan gobolka Banaadir, khaasatan maamulka degmada, shaqadii wanaagsaneed ee meesha ay ka qabteen. Kawaanka hadda waa u jiidiin bilicdiisa iyo sida ay taallo. Waxaana rajaynaynaa annaga in maamulkii si fiican uu sii hagaajino, shaqadiina aan dhowrno, qaybaha kaloo dhimanna ay noo sii dhammaystiraan, annaga aan mas-uuliyaddana saaranna aan ka shaqay doona haddii Ilaah yidhahdo.
Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimaha siyaasadda iyo amniga degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Iidow Macalin Iidow, ayaa ka hadlay howlaha lagu horumarinayo degmada.
Hadda asna gebageba muxuu ahay noo ah oo noo dhammaaday dhigitaankii saddex waddo oo la dhigayo interlock. Sida hadda aad soo arkaysaba, waa uu soo gebagaboobay. Hadda nadaafaddii ayaan ku jirnaa. Waxaan hadda la furay guriga habka cusub guddoonka waxbarashada ama xafiiska waxbarashada gobolka Banaadir, oo aad oga sidii waa la jeriyey oo burbursanaay ilaa xilligii maaragtay 90-meeyihii wixii ka dambeeyey. Haddana alxamdulilaahi waxaan ku guulaysanay in loo dhiso si moodo ah oo qurux badan. Howlihii waxbarashada iyana way ka bilaabanayaan insha Allahu.
Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimaha siyaasadda iyo amniga degmada Xamarweyne, Macalin Axmed Iidow, ayaa sidoo kale ka hadlay goobaha ganacsiga iyo goobaha kale ee muhiimku ah waxyaabaha ugu qorshaysan maamulka.
Ganacsatada, gaar ahaan qolada hilibleyda iyo guddiga kawaanka, in maaragtay ay ka faa'iidaystaan, maadaama nalalka ay noo xiran yihiin, inuu noqdo suuqa suuq maaragtay u adeegara dadka habeen iyo maalin. Waxaan rabnaa isbeddelkan inuu keeno isbeddel shaqo. Waxaan rabnaa habeenkii in shaqada maaragtay waxay ahaato available ay tahay oo la heli karo haddii loo baahdo hilib. Waan u baahannahay subixii oo kale. Qofka waxaa jirto accesskiisa uu maaragtay uu fiican yahay habeenka. Qofkaasoo kale waa in uu habeenkii shaqada wadaa, maadaama nalalkii xiran yihiin, la nadaamiyey miisaskii. Waxaan soo jeedinayaa in maaragtay waxay ahaato si degdeg ah muxuu ahay lagu furo kawaanka, habeenkiina maaragtay waxay ahaato shaqada ay bilaabo.
Waxaa degmada Xamarweyne muddooyinkan ka soo kabanaysaa burburkii ka muuqday wadooyinka iyo goobaha ganacsiga, waxaana maamulku u wadaa dadaalo kala duwan uu wax ugu qabanayo horumarka iyo bilic soo celinta degmada Xamarweyne, gobolka Banaadir. Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.